Warjalayaal, soo dhowaada. Gobolka Gedo gacanta dowladda si toosa ayuu uga baxay. Guddoomiyihii gobolka Gedo ayaa hadlay, guddoomiyihii Garbahaarey baa hadlay, saraakiishii ciidamada hadlay, ciidankii lacag baa loo qaybiyey, si toos ah ayayna u taageereen mucaaradka Soomaaliya. Gobolka Gedo laguma qaban karo doorasho, Xasan ma imaan karo, lagama taageersana. Haddaba waxaan rabaa ciidamadii oo lacagihii loo qaybinayo iyo guddoomiyihii magaalada Garbahaarey, Aabi Jaamac Gaaciye nin la yidhaahdo, oo meesha ka hadlayo inaad ila daawataan wax yar muuqaalka. Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ooga baxday, waxayna taageereen mucaaradkii. Guddoomiyihii gobolka, saraakiishii magaalada ee beesha Mareexaan waxay isku dhaarsadeen in la taageero mucaaradka. Xasan Sheekh buundadii buu dhisi waayey, Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo dadkii gobolka waa iska hor keenay, dhibaatooyin fara badan buu geystay. Sidaa darteed waxaan rabaa arrimaha ka taagan gobolka inaan si fiican ooga warramo. Waxaan idinka codsanayaa, jaalayaal, sidoo kale qodobkeenna labaad, Siciidani oo gaaray magaalada Muqdisho, si weynna loo soo dhoweeyey. Waxaan rabaa, jaalayaal, muuqaalkan inaad leegaraysaan si uu meel fog u gaaro. Fariin weyn oo mug iyo miisaan leh ayaan maaragtay idiin sidaa. Waxaan doonayaa inay gaadho dadka jaaliyadda ee beesha Mareexaan ee ku abtirsada gobolka Gedo iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba inay gaartaan rabaa. Marka leegaree si uu meel fog noogu gaaro. Xaaladda gobolka Gedo maalmihii ugu dambeeyey waa kacsanayd, waxaana isku dhacay Cabdulaahi Shimbir iyo saraakiishii gobolka ka shaqaynaysay. Magaalada Muqdishoa la isugu yimid. Ninka la yidhaha Cabdulaahi Shimbir oo guddoomiyaha gobolka ka ah wuxuu yidhi: "Xasan Sheikhow, sanaadiiq baad rabtaa inaad noo dhiibtid oo aan weliba qori caaradiisa aan ku geyno gobolka Gedo iyo Garbahaarey, inaan dadka yagii caburino ayaad rabtaa. Maxaanu ku bedelanay oo faa'iidaa ood noo haysaa? Buundooyinkii baa naga burburay oo waad noo dhisi weyday, dhaqaalena waad noo diiday, ciidamada iyadii mushaarkii waad siin weyday iyo hubkii loogu talagalay. Gobolkii dagaallaa ka dhacay, isqabqabsi baa ka jira, abaaraa ka jira, kaalmo iyo gargaar midna kamaada geysan. Sidaasoo ay tahay waynu ku taageersanayn, waynu ku taageeraynay. Maxaanu qorshe la yidhaahdo maamul dhisid iyo qorshayaal sidaasa ayaad weday, ayagiina gabaabsi bay tageen. Maxaanu ku bedelanaa qorshayaashaas?" Buui. "Shalana adoo halkaa nagula joogo baad Kismaayo aaday ood Axmed aaday. Marka sidaa awgeed maxaanu faa'iidaa ku qabnaa?" Arrintii markii uu intaa yidhi, Shimbir waxaa lagu eedeeyey inuu Farmaajo iyo xiriir la leeyahay. Ninka la yidhaahdo Janan baa la diray oo gobolka aaday, isbeddel buu ku sameeyey maamulkii Baladxaa, waa la bedelay, kii Baar Dheera beddel lagu sameeyey. Waxyaabaha markay dhaceen, Jananna, ninkaa la yidhahdo Shimbirna waxaa la yidhi magaalada Muqdisho yuusan ka bixin. Intaa marka ay dhacday, ninkan Shimbir aan idin leeyahay waa nin sirdoonka aad ugu dheereeya ee gobolka haysta, waana nin hadda ka hor inta dowladdu gobolka ka celisay, inta nimanka argagixisadaa soo dhex maray oo mooto soo qaatay magaalada soo istaagay. Meel celisa nin ay jirto maaha. Mar waxaa jidha uu diyaarad ku soo dhuntay oo uu yimid magaalada Garbahaarey. Waxaa ka suurtowday intuu dharka bedesho dhar nooc kalaa inuu, macnaha nin ay dowladdu celin ka dhamma aha. Waa nin hadduu doono Xamar inta mooto ka soo raaca ama baabuur Garbahaarey ku gelay. Waxaa dhacday in dowladdii ninka Muqdisho ku celinaysay inuu kasoo diso, soo kaarteeyo, diyaarad soo raaco, magaalada Garbahaarey uu soo dhex fadhiisto. Waxaa dhacay nimankii mucaaradka ahaa inay yidhaahdaan, inay u yeereen Farmaajo iyo Saacid, ninka la yidhaahdo, inay dhaheen: "Farmaajo iyo Saacidow, guryaad magaalada Muqdisho ka kiraysateen, mukayf baa idinku socda, annaguna harjad iyo dagaal baan ku jirnaa. Xasan baan la diriraynaa, dadka yagii baan kicinaynaa, dhaqaalaan bixinaynaa, ninkaan inaan waddanka ka qabanaan rabnaa. Raas buu nala yahay, waa inaan adeerkeen dekanaan gelaynaa, kursiga inaan helaynay iyo in kale ma ogin, adinkuna mukayf baa idinku socda, Xamar baad noo dhex jiiftaan. Adeer, dagaalka gala. Haddiinaan Muqdisho ka geli karin gobolka Gedo oo aad adinku leedihiin, yaa Xasan doorashadii qof iyo cod uu doonaya inuu ka hirgeliyo gobolkaa gacanta ku dhigo."
Waxay dhaheen bal Caabudwaaq iyo Balanbal, war Caabudwaaq iyo Balanbal Galgaduud, Galmudug bay ka tirsan tahay, macnana nooma lehee, gobolka Gedo gacanta ku dhiga. Intaa markii Farmaajo la yidhi, Farmaajo wuxuu isugu yeeray dhowr oday oo ka soo jeeda beesha Reesiyaa Diini iyo degan magaalada Garbahaarey u yeeray. Wuxuu yidhi: "Nimanyow, dharkii baa naga dhacay, dharka ha naloo celiyo. Ninkii Shimbir ahaa iigu yeera, guddoomiyihii Garbahaarey ila hadalsiiya. Garbahaarey ciidanka joogana mushaarkooda waa bixinaynaa, anaa Jubbaland ka keenayo, waana in si deg dega Jubbaland iyo nidaamkiinnii hore aad dib ugu noqotaan. Mataqaana, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, intaasna aad nagu taageerdhaan doorashada qof iyo cod ee uu Xasan wadana waa inaad Garbahaarey ka joojisaan." Adiga Shimbir Garbahaarey buu tegey. Markuu tegey wuxuu ku dhawaaqay maanta maamulkii iyo saraakiishii buu la sharay, bulshadana wuu la sharay. Wuxuu yidhi: "Niyow, dowladdii waxba ka soo weyni, namana rabto, annaguna qole aana rabin daba ordi mayni. Haddana waktigii baa ka dhammaaday. In nin waktigii ka dhammaaday doorasho sharci darraa uu Garbahaarey ku qabtana dhib bay nagu tahay, faa'iidana kuma qabno. Ninkaa waa la diriraynaa, Xasan waa iska dhicinaynaa. Wuxuu wadoo Muqdisho ka socon waayeyna Garbahaarey iyo Gada kama soconaya, waa inaan ka hor dhimaano." Saraakiishii ciidamada booliis, military, nabad sugid waa la isdhaarsadaa. Aanu taageernaa la yidhi mucaaradka. Doorashada qof iyo cod ee Xasan Sheekh wadana gobolka Gadoyeysa ka dhicin. Arrintaa waa la ysla qaata. Markii arrintaa la ysla qaatay, guddoomiyaha magaalada Garbahaarey nin la yidhaahdo Aabi Jaamac ba ah, lacagtii ciidamada nabad sugidda oo meesha joogay oo hadda Daraawiish loo bedelay, ciidankaa daawanayseen, yaa guddoomiyaha lagu wareejiyey degmada. Waxaa la yidhi: "Ciidanka fayli u gey." Waana ciidanka Daraawiishta. Ciidankaas waxay gaarayaan 150, waa nabad sugid. Ninka la yidhaahdo Fartaag xilligiisi baa la qoray. Hal bilay mushaar qaateen. Xasan iyo dowladdiisu mushaarkoodii waa bixin waaye. Maanta Farmaajo iyo Axmed Madoobe baa mushaarkoodii bixiyey, ciidankiina la wareegay, Garbahaareyna qabsaday. Hadda laga bilaabana Garbahaarey waxaa wax laga weydiinayaa Axmed Madoobe iyo Farmaajo iyo mucaaradka iyo Saacid, raggaasaa wax laga weydiinaya. Haddii Sheekh Shariif uu Miranaanyo degay oo uu saldhig ka samaystay, Farmaajona Garbahaarey buu dega. Waxaan rabaa inaad taas ku bishaaraysataan kuna seexataan. Welwel badan iyo cabsi badan baan qaba. Waxaan islahaa: war maxaad ka bedelnaanaysaan nimankii Digil iyo Mirifle ee Baydhabo deganaa ee xoogga lagu qabsaday, ee meeshoodii waxaa aragtay ay ka socoto, ee Bilaal Bulshaawi codaynayo oo ciyaalkii tigtokaradaha ay codaynayaan? Waxaasoo kalea idinku soo socda. See uga hortegi doontaan? Ceeb bay idinku noqon doonaan, magaciinu bermadow buu ku noqonayaa baan islahaa. Maanta marka waa guulaysanay haddii reer Garbahaarey iyo reer Gedaba ay ka hor yimaadeen qorshihii guracnaa ee Xasan Ayax. Hadday ka hor yimaadeen, waa arrin wanaagsan. Waxaan leeyahay marka hal midaan u diraya jaaliyadda: Xasan hari maayo, dagaal buu gelayaa. 2 beri baana u hadhay iyo 3 beri. Waxaan rabaa jaaliyadda beesha Mareexaan ee Maraykanka iyo dibaddaba joogta, meel kastabaa joogaane, inay ciidamadaas si fiican ooga warqabaan oo ay Garbahaarey ku mintidaan, oo Xasan sidii gobolkan looga saari lahaa inay ku mintidaan. Beelaha kale ee Mareexaanna waxaan leeyahay iyo degan gobolka, sida Garbahaarey ay yeeshay yeela. Reer Baardheere sida Garbahaarey, reer Luuq sida Garbahaarey, reer Doolow waaba tahaba, ree mataqaanaa Ilaahay hadduu kuu samagolaya Balad Xaawo, reer Ceelwaaq waa tahaba ayaga. Intaasaa horta laydinka rabaa. Wabilaahi towfiiq. Intaasaan barnaamijka ku joojinaya. Siciidani ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho, si weyn baa loogu soo dhaweeyey. Siciid wuxuu ka qayb gelayaa shir ka furmayo magaalada Muqdisho, shirkaas oo ay qabanayaan dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxaana la isugu keeni doonaa mucaaradka Xubno gaar ah oo ka socda uu Siciid horkacayo iyo madaxweynaha Soomaaliya la isugu keeni doonaa. Waxaa la dhihi doonaa maalinta berrita ah wax ummadda Soomaaliyeed ay ogoshahay oo doorasho la isla ogol yahay ku dhawaaqa. Xasanna cadaadis badan baa soo saaray. Baydhabo waa la aado, waa qasan tahay, Gado gacantiisay ka baxday. Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, Galmudug sidoo kale, Muqdisho sidoo kale. Waxaa laga yaabaa Hirshabeelle qaybo ka mid a iyo Waqooyi Bari inay ku jirto gacantiisa. Ayaguna waa ka bixi, danbay oga bixi. Jaalayaal, waa idin salaamayaa. Waxaan idinku codsanayaa muuqaalkan.